Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan kala garanahay laba inay midkood tahay: dadku inuusan war iyo wacaal hayn, iyo dadka Soomaaliyeed waagii hore dad isu hiiliya oo isu damqadu ahaa dee in waxa weeye dadnimadii dhimatay. Ninkii Donald Trump ahaa oo awalba idin dadnimo badan ku ogeyn, asaasaqa ahaa, wuxuu bilaabay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd oo Soomaali ka dhaqaaqaysay oo Maraykanka qoftii Soomaaliyeed oo ugu horreyso aqalka baarlamaanka loo doortay, gabadhii buu saa uga lushaa. War wuxuu ina gumaydsanaa muxuu yahay ninkaas? Markaan arkay ummaddii Soomaaliyeed oo odayaasha ahayd oo akhyaarta ahayd cid u jawaabaysa markaan waayey, baan si iskay ah anoo dad Soomaaliyeed la tashanaya waxaan is idhi: war Donald Trump hadduu dadkaa u waashay oo uu kiniin u qaatay, adba Soomaali baa sharoobo u cabtaaye, war inan gumeedkaa dadka ka qabaan is idhi. Waxaan idiin sheegaya oo ummadda Soomaaliyed raba halka inaan oga sheego: hadda ka hor waagii dagaalkii labaad ee adduunyadu socotay, islaam baa shaaha aada u cabbi jirtay. Islaam baa shaaha aada u cabbi jirtay. Shaahu marka khamrad buu leeyahay. Markuu koob intaa la eg maalintii, shan koob intaa la eg markaa cabtid, shaahu khamrad buu leeyahay. Maalin cabaar kama maqnaan kartid. Markii Ingiriiska iyo Jarmalku ay ku dirirayeen baddeenna oo dagaalkii labaad socday baa waxa weeye wax saanada oo timaada la waayey, sokor waa la waayey, wax kale waa la waayey. Islaantii marka shaahay bay aada ugu baahatay. Waxay tidhi: "War shaah halaysiiyo, sokori ma taal. War shaah halaysiiyo, sokori ma taal." Sokortii maxaa ku dhacay? Baddii ee kasoo degi jirtay baa waxaa ku diriraya baa la yidhi Ingiriis iyo Jarmal. Waa aamustay. Ayaan damay tiri: "War shaahay isiiya." Sidii sida mida baa la yidhi, war dagaalkii baa socdo, labadii quwadood baa weli is haysta. Ayaantii saddexaad bay sidii tiri: "War meeshaahi?" Waxaa la yidhi weli Ingiriis iyo Jarmal baa badda ku diriraya. Markaase waxay tiri: "War nimanku miyaanu magacood ba ooyin? Nimanku miyaanu odayaal ahayn? Odayaal miyaan ahayn? Kala qabta." Ilaa ummadda Soomaaliya markay diridho odayaal baa kala gaaraya. War nina kan Donald Trump hadduu isagu khayr qabe, nin bela noqday oo aan xishoonayn oo bilis xeerinayn oo xidid garanayn oo xigto garanayn oo xayaatadaba ka tegey, war ninka odayaal qabta male miyaa? Ummad reer Maraykan baa la hadlaynaa. Ilhaan Cumar, anaa oday Soomaaliyeeda, odaygeedii baan ahay, iyadoo anoo og in laga khaldan yahay oo aysan wax khalad lahayn. Waaba bini aadane, hadday wax ku soo baxayaan anaa u joogo qabanaya. Oday Soomaaliyeed anaa ku filan, qaban kara, golo keeni kara, naadir joogso oran kara. Trump odayaashiisii meeye? Nacalaa shiidaan ku yaal, meeye odayaashiisii? Hadda wuxuu marayaa Twitterkii inuu soo dhigo oo weliba page-kiisa halka ugu sarreysa pin gashado gabadhii oo uu kusoo qabto daarihii Maraykanka oo la dunduminayay. Fariintaas waxa weeye Maraykankii dad badan baa hadda ka qayliyey, adduunyadii oo dhan baa dhabanada haysaa. Waa message khaldan weeye. Ilaa shalay 8 milyan baa daawatay. Wuxuu rabaa Maraykan oo daarihii la dumiyey aan laga marin inay ku kacaan gabadha oo dadkooda madaxa looga jiro, kuwooda seeflaboodka ah ay gabadhaa dariiqada u galaan oo dilaan buu doonaya. Marka anaa u hadlaya, haddii Soomaali Donald Trump ka baqayso, war annaga kabuhu gashado, annagaa la gashanayna, meeshu ku kaato annagaa ku xaarayna. Nacalaa shaydaan ku yaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsanayaa, idinku haddaad Donald Trump ka baqdeen, ii share gareeya. Nacalaa shaydaan ku yaala. Ninkuu iga dad badan, 8 milyan baa kiisa daawada, kaygana sideed ha daawato. Ina gumeedka ina gumeed ku dhalay waaryuu naga dad badan. Share gareeya oo channelkayga YouTube yuu iga subscribe badan, hala soo subscribe gareeyo. Arrintaasaan caawa ka hadlaya. Yuu iga share badan hadduu live soo galay, yuu iga share badan, yuu iga subscribe badan hadduu mid samaystay YouTube Shiina Culisa ugu qora. Waxaan idiin sheegayaa Donald Trump, waxaan leeyahay Donald Trumpow, nimaan xishoonayn baa tahay, nin xayaada ka tegay baa tahay. Annagu qofku markuu de'daa gaaro waxbaba uma dirsano, buuriba odayaasheedu cunaan. Waxaanu la yaabanahay oo la yaabnay ummadda Maraykanka oo laleeyahay waa 400 milyan oo adig ku doortay oo wax kuu dirsaday. Kuwaasaan la yaabanahay. Inay ku fariisiyaan bay ahayd, inay maxaan ku rahdaa halkaa wiqiyad buuriya kuu misaan bay ahayd. Halkaas nin wax loo dirsan karo asaasaq baa tahay, asaasaq da'dii tusbax la qaadan jiro oo la cibaadaysan jiray baa tahay. Haddaadan masaajid haysan, haddaadan maxaa tusbax lahayn, maa masaajid maa kiniisadihiina ka wardido. Nacalaa shitaankaa ku yaala. Waxaan kuu sheegayaa ikra qofta la leeyahay Ilhaan Cumar, maanta hadday dhereg u dhimato, dhereg, dhereg, dhereg hadday u dhimato caawa, dhereg hadday u dhimato, teedii hadday soo dhammaato, teedii hadday soo dhammaato, dhereg u dhimato, iyo haddii gaari la qalimo iyo haddii diyaarad la qarxdaba, intaba adaa kaasoo doonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya baan geelina ku kala soofayn. Waxaan nin bay ii xisaabsan tahay 100 geela oo dhogora waxaan ahayna, wallahi bayna uga wada hadlayn, dollar baynu ku wada hadlayn, 50 geelaynu ku wada hadlayn. 100 dhogora waxaan ahayn, wallahi baan geel ina ku kala soofayn oo bilaahi tolaahi. Maraykan oo dhanna 10 geelaan laga soo helay, 100 xaggee joogtaa? Nacalaa shidinkina ku yaala. Marka waxaan leenahay Donald Trump, waxaan leenahay War oday asaasaqay baa tahay, waxba kala garanayn baa tahay. Gabadhaa dib ugu joogsaan leenahay, dib uga joogsaan ku leenahay. Soomaali ninka ugu akhlaaqda xun ya dumar saa ulama tirsan karo. Ninka ugu akhlaaqda xun, subaxii, galabtii, casarkii, gabadha Maraykan baarlamaankiisu waa 400 oo xildhibaan baa layidhi, hal mid uu hadal hayo maqli maysid. Odaygii John McCain ahaa oo maxaa ku idhahday tegey oo galbaday iyo gabadhaasoo haystaa, isagana John McCainna bishii hal mar buu wax ka soo qoraa, gabadhaana subaxii hadduu indhaa kala qaado waxbuu kasoo qoraya. Marka waxaan leenahay, waar wax isku fal baan ku leenahay, waar wax isku fal, nacalaa shaydaankaa ku yaal. Nedel baa tahay, nin dumar kusoo dhex koray baa tahay, nimaan waxba kala garanayn baa tahay, xun baa tahay, xayaatulkabel baa ku nooshahay, xunshaa tahay ku leenahay, xunshaa tahay, waxaan waxba kala garanayn baa tahan ku leenahay. Ilaahu yaa Muqdisho ku geeya. War Soomaali maxuu kugu fallan haddaan Muqdisho tegi lahayd? Ilhaan Cumarna waxaan leeyahay, Ilhaaney, Ilhaaney, mukulaal gurigeedii joogtaa miciyadii baa xabeen leedahay, ninkaa noo kadin, anaa Maraykan u tegey. Hadduu Muqdisho joogi lahaa waa horetaa oday da'diisa oo dhabi la dhaca ama baakoorad ula baxa la heli lahaa. Nacalaa shitaan ku yaala. Waar iskaa kaalay meesha, iskaa kaalay baan ku leenahay, iskaa kaalay, iskaa kaalay, dalkaagii Soomaaliyeed u kaalay, dadkaagii waa ku rabaa, dad wax soo bartay annaga u baahan. Baarlamaanka iyagii qof wax la qori karaa baa ku yahay, noo kaalay annaga. Reerkiinuna laba xubnood buu leeyahay. Adeerka Cumar Cabdirashiid ilaa maalintii la dhaariyey hal maalin aqalka baarlamaanka ma tegin, waa senator baa la yidhi. Kursigii reerkeena saa ku fadhiya, isagaan u ducaynaynaa, kaale halkaan ugu fadhiiso. Nacalaa shitaan ku yaala. Baarlamaanka Soomaaliya baa kaaga dhadhama roonkan Maraykanka. Isagaa aakhirada ku jirta, isagaa adduunka ku jira, aakhiradaa ku jirto. Waa baarlamaan waddan islaama weeye. Sharcigaa la ansixiyaa waa sharci aan dembi kaaga imanin weeye. Ya nin iyo naag isguurs, nin iyo laba nin way isguursan karaan iyo waxaa lagama wada hadlaba, waxaas maba yaalinba. Iyo waa baarlamaan waxa weeye shareecadii taallo weeye, aakhiradaada ku jirta. Sharcigii aa gacanta u taagtaba ajir baa ku helaysaa haddii Ilaahay ku idmahayo oo Ilaahay idin solsiiyo. Adduunyadaadaa ku jirto, mooshinkii aa keentaba 100,000 baa qaadanaysaa. Kan Maraykan maxaa yaala? Maxaa yaala? Qofku waxaa la yidhi 4000 oo mushaharka ah dhaadhac uma raaci karaa la yidhi. Maxaa yaala? Baarlamaanka Soomaaliya dadkii afkaa gaabtay, noo kaalay. Haddaa lacag rabtana waa naga helaysaa, oo adduunya waa naga helaysaa, aakhirana waa naga helaysaa. Adoo indha shareeran baa la gelaysaa, indha shareer baa la tegaysaa, cid ka daba hadli karta male. Waa arki jirtay Maryan Qaasim iyadoo indha shareeran oo waxaan ku idhahday saa gebigeedu wararan bay baarlamaanka dhex fadhiyi jirtay. Ma cid baa ku daba hadli jirtay? Dadakana Masar ah xiran tahay, Masar, Masar oo timahaagii afarta dhinac ka muuqdaan bay ka murmayaan. Waxay leeyihin baarlamaanka Islaam baa qaatay, talo ay talo, war ii share gareeya iyuu ninkaas iga dadbada share gareeya, nacalaa shitaabkiina ku yaala share gareeya. Marka Ilhaaney, ha noo kadin, doqon ha noo kadin. Annagu hadda ninkaa gurigiisa laguma iman karno, waxna kuma oran karno. Marka waxaan ku leeyahay dib u soo noqo, noo kaalay, noo kaalay. Maalin walba meel laga fog oo aanan ciidan noo joogin, adiga iyo wiilashii magafe nagaga jiray oo halkaa kasoo qaylin jiray, maanta labadiinuba waxa weeye isugu ka mid atiin. Uur ku taala iga haya adiga kuwii magafe joogaba. Muxuu magafe dhaamaa Donald Trump? Ninka aan xishoonayn oo raba inuu 400 oo milyan oo Maraykanka ah uu kaa horkeeno, kugu kacaan oo ku dilaan, nacalaashitaa ku yaala. Adigoo dadkaa maxaa isdhaantaan? Wiilashii magafe ku jira maxaa isdhaantaan? Waxba isma dhaantaan. Noo soo noqo baan ku leenahay, nacalaashitaa ku yaala. Wax walba waa naga helaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed, maalintii dhaweyto oo la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle baa wuxuu dhacay, iisoo qabo ninkii la oran jiray Axmed Geelle Diiriye, Axmed muxuu ahaa, Axmed Geelle Carab miyuu ahaa, ganacsadii Axmed Cismaan Geelle Carab. Odayaal baa ku baxay. Ismaaciil Cumar Geelle waa loo tegey. War ninkaa odayaal ha loo diro, Donald Trump odayaal ha loo diro. Maraykan dee iyo inagu waxa weeye deen isbarano. Ninka odayaal ha loo diro, ninka odayaal ha loo diro. Maraykan amaan heshiis kala qaadano oo waxa kan kuma jiri karnee, aan maxaan ku dhahdaaye dee dad caadi oo wada nool ahaano oo gabadha haynoo nabadgeliyo, ama dagaalaynu ku balanno oo aan nimanka iska dhicin. Soomaali bay dhahay, Soomaali micid baa wax ka qaadi kartaa. Milla Sanaawi waa nagu maqan, maxaan ku dhahdaa, Xayle Salaase oo gaalo barkeed caabuddo baan duhur cadubanay. Muxuu Donald Trump sheegaya? Odayga asaasi qosteedka ku jiray wuxuu sheegaya male. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, dee dadkii odayaasha ahaa oo ismada lahaa oo war is abaabula oo ninkaa ha loo tago oo Maraykan ha loo tago, ha laga ergeeyaa leeyahay. Intaasa anigu leeyahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye inan gumeedkaas waxa uu wado laguma jiri karo. Marka Ilhaan Cumar waa ku kacay, Twitterkii camal buu ka dhigtay. Gabadhaa camal aan ahayn waa diiday, waa diiday camal aan ahayn. Hadda baarlamaankii Maraykanka dad kula jira baa yaaban, ummaddii oo dhan baa yaaban. Gabadhaa in la dilo buu doonaya. Isagu ma dili karo, xabad kuma dhufan karo, ma dharbaaxi karo, laakiin si dadban markuu maalin walba caydeeda soo qoro, micnaha dadka isaga taageersan oo wax magaratada ah Buu wuxuu rabaa inay dariiqyada u galaan oo ku dilaan. Hadda nin baa xiran oo wuxuu yidhi madaxweynahaygaan dhegaystay, oo wuxuu yidhi gabadhaa qof fiican maaha, Akhwaanu Muslimiin bay ka mid tahay, marka sidaasaan rabaa inaan, maxaan ku dhahay, u dilo oo baarlamaanka uga qabto. Nin baa hadda la qabtay oo xiran, marka saasuu doonaya. Marka waxaan leenahay, war gabadhaa iyo Donald Trumpow, adigu isma ceshan kartaan. Anaa oday Soomaali, Soomaali anaa u jooga. Reer Maraykan hadday iga kaa qaban waayeen, haddii hadhowdii kinin buu qaataa iyo bahalkii buu qaataa iyo waradeer, annagaba kuwa caanigeel cabaa noo jooga. Kinin buu qaataa maxay tahay? Maxay tahay kinin cab? Kuwa caanigeel cabo markay saa cabaan, waxaan kuli toorida iyagu iskeliyaan haynaa. Sabay adiga meel guri walba, guri walba in gubtaa hoos taala, ya geel walba in gubtaa hoos taala, meel walba qof waalan, mid weyn, mid, maxaan ku dhahaa, majnuuna waa laga helayaa. Qoomaan qof u waalanna waxaa la yidhi, maxaan ku dhahdaa, qosol kama dhirgaan. Haddii Maraykan adigu u waalatay, war adeer ku noo waalan baa noo jooga. Waa fahamta, soo maaha? Marka reer Maraykan waxaan leenahay, waxa weeye, yaan wax iskaga keedhimo saata kuma jiri karno. Waa idin salaamay. Waa ninkaasaan usoo galay saacadda, waa ninkii Shiino Culay ahaa. Videoga hala sii share gareeyo, nacalaashitaan ku yaala YouTube-kayga, channelkaygana hala subscribe gareeyo. In gubeedkaas caawa ka seexan kari mayo. Gabadha Ilhaanana waxaan ku daray liiska dadka magafa naga jiraan ku daray. Ilhaan Cumar magafa dadka naga jiraan ku daray, waa ku jirtaa. Maxay ku nooshahay? Maxay ku nooshahay? Gabadhaa maalintii baarlamaanka la geeyey oo ay dhaaranaysay, yaa waxaan ku yidhi dusheeda waa laga sukan karay, daartaa oo guuraysa ahayd. Maantana irbadaasi ka dhumantay, huq buu u dilay. Mar walba waxbuu soo qoraya Donald Trump. Hadduu saa ay soo ka carari lahaa. 24-ka sac saas wuxuu soo qoraya, meeshuu ka hadlo iyadoo afka ku haya. Maxaa ku haray qoftaa? Maxaa ku nool? Maxaa ku nool gabadhii maanta? Irbadaa waa ka dhumantay oo wallaahi waa orday eega. Maxaa ku nool? Magojo naa meeshaan ku dhiman iskaga soo carar, naa meeshaan ku dhiman iskaga soo carar. Inaa lacag waa la helaa, naa xil waa la helaa, naa wax kasta waa la helaa. Naa iskaga kaale meeshaan ku leenahay, naa calaashitaan kugu yaala. Iskaga kaale, iskaga kaale, iskaga kaale. Nagu tabana halkaa kusoo gaarno ma hayno. Habaarqabaha waa soo habaarayna haddaan habeen wax kaga qaadi doono. Ummadda Soomaaliyeed intaasaa kaga baxay maanta. Hala sii share gareeyo, nacalaashitaan ku yaala.